Xilli loo dabaaldegayo 8da Maarso oo ku aadan maalinta loo asteeyay haweenka ayaa waxaa jira dhibaatooyin aada u xoogan oo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku nool Somaliland, oo aan warbixin idinkaga diyaarinay bal dhibaatooyinka ugu xoogan ee ay la kulmaan xilliyada kala duwan iyo sida xilligan haweenku ay xaaladoodu tahay. Warbixintaasi waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Badra Maxamuud.
Dhismooyinka ka hana qaadaya magaalada Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay iyo weliba dhismaha aadka u bilicdasan, kuwaasoo islamarkaa soo jiidanaya indho badan oo bulshada. Haddaba waxaan warbixin idinka diyaarinay maamooyinka cuntooyinka ku sameeya kolba goobtii dhismo cusub laga hirgelinayo, maamooyinkaas oo loo yaqaano dabaqableyda. Maamooyinkan ayaa waxa ay qotol daruurigooda iyo nolol maalmeedkooda kala soo baxaa shaqooyinkan. Maamooyinkan haddaba waxa ay xirfad gaara u leeyihiin shaqadan, islamarkaana ay ku shaqaysanayeen muddo aan la soo koobi karin. Maamooyinkan ayaa sida ay noo sheegeen waxay reerahooda ka biiliyaan qotol daruuriga ay halkan kala soo baxaan, oo ma jirto cid ka caawisa ama wax dheeraada siisa. Maamooyinkan ayaa sida ay noo sheegtay Maamo Asma waa hooyo dhaawaca oo hooyo dhaawaca uu dhaawac kasoo gaadhay caloosha, halka ay maamada kalena noo sheegtay in ay qabto in uu xanuunsanayo odaygeedu. Haddaba maamooyinkan oo ka hadlaya howlahaas waxaa hadaladoodii ka mid ahaa dhanka.
Waxaa igu kalifay wakhtigu markuu kululaaday, cidi caawisana aanan jirin, waxaan isla intaad fadhiyi lahayd adigoo xooggaaga isticmaala oo carruurtaada bariiska usoo rida ayaa kaaga fiican fadhiga.
Maasha Allah. Marka laga reebo nolol maalmeedka caruurtaada aada uga soo saarta halkan, ma jirtaa wax kaaga soo hadhaa?
Wixii de iga soo hadha yoomba waa yoom weeyaan. Yoomka wixii iga soo hadhana waa iga soo hadhaan, yoomkiina iga soo hadhana. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mar haddaan yoomkooga rito, nolol maalmeedka rito, waxba igama intaasa kafaaya igu filan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Intee in leeg baad ka shaqaynaysa shaqadan?
Imika waxaan ka shaqaynayay sanad iyo badh.
Shaqadan dabaqableyda Soomaalida u taqaano Maasha Allah, dabaqableyda Soomaalida u taqaano, ma waxaad u shaqo tagtaa un guriga aad garanayso mise goob kasta oo dhismo cusub laga hirgelinayo?
Sanad iyo badh baan ka shaqaynayay. Maya, guri aan garanayo uma shaqeeyo, uma shaqo tago. Waxaan u shaqo tagaa Baabulaahi hooyo.
Maasha Allah. Maxaad kula talin lahayd dumarka adigoo kalaa ee duruufato hayso?
Dumarka ee anigoo kale ee duruuftu hayso, horta fadhi faa'iida ma laha, mawdun baa kuugu yimaada fadhiga.
Dabcan.
Soo maad garan?
Dabcan.
Habase yeeshee dee ma qofkii qof helaya caawiya mise qofkaan helay qof caawiya? Markaa qofkii dee helaya faamigoogu caawinaya wax u qabanaya uu fiican yahay, laakiin qofka markay kugu duruufta kugu kalifto inaad shaqaysato, maxay hayday, ciyaalkaaga iyo naftaada aad dayactirto, dee ha anu xooggaygan shaqaysa, anu cidna lama sheekayso, islaana uma tago, laakiin dumarka waxaan ku caawinaya inay xoogooga isticmaalaan.
Maasha Allah. Sidaad hooyo sheegtay, waxaad ugu tiri waxaan ahay qof dhaawaca oo ii soo gaadhay dhaawac. Ma jirtaa cid faamilkaaga ku bedeli karta shaqadan?
Maya, aniga cid bedeli karta ma jirto.
Waxaan ka shaqeynaya muddo imika ilaa 10 sannadood.
10 sanadooda waa waqti dheer badan oo kale, 10 sano. Ma jirtaa wax caqalada ama dhibaato oo kaala kulantay inta aad ka shaqaynaysa shaqadan?
Dee waa la helayaa, dib jir baa ku helayo, waxaa ku helaya qof kaala carara, waxaad karsibaad ayaa ku helaya. Kol aad iska nabadgelyo joogtidood waxaaga yar iska hesha ayaad helaysaa.
Waa maalinba waa nolol, waa wax walba waad la kulmaysaa.
Yoomba yoom.
Waan gartaa. Caruurtaada marka laga horta imse caruura wax kuu dhigtaa? Laba caruura wax kuu dhigtaa. Ma jirtaa cid kale aabahooda caruurtaada horta ma nool yahay?
Aabuhaa wuu bukaayo, wuu joogaa.
Waa xanuunsaad noo sheegtaa, buu xanuunsan. Ma jirtaa cid kale oo ku caawiso oo ama faamil ha noqoto ama?
Ma Ilaahay iyo waxaan anuu keenay iyo wax yar isagu noo keeno, wax noo dhexeeya ma jirto.
Waa tahay. Ma jirtaa wax aad u baahan tahay in laydinka gacan qabto oo laydin siiyo ama aad duruuf?
Baahannahay, waxaan ku jirnaa guryo kira aanu ku jirnaa, guryo kira aanu ku jirnaa. Maxay hayday, wax hagaagsan oo aanu haysanoo kale ma jirto. Waxaa yara yoomkaa yara dee cashaawaqadaha mooyaane, amba $5 ka helayno, amba $4 ka helayno, amba hano dee waxaa mooyaane wax kaloo noo dhaafsiisan ma hayno.
Ragga dhismahan fulinaya ay maamooyinku ka shaqaysanayaan, ugu horeyntii sida waxa aanu wax ka weydiinay sida ay ula macaamilaan, iyaga oo noo sheegay in ay ula dhaqmaan si fiican. Sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay haddii ay maamooyinkan cuntooyinka u sameeya dhismahooda ay wadaan, haddii ay waayaan ma noqonaya mid sii jaan qaaday ama halkaa ka hana qaadaya? Iyaga oo ka hadlayana waa kuwan.
Waxay noo hayaan adeeg fiican bay noo hayaan.
Haddii aad adeegaa idiin fulinaya aad weydaan ama quraacdoo kale, qodadoo kale, ma soconaya dhismihiinani?
Maya, ma soconayo.
Ma idima soconayo.
Lama soconayo.
Idinku adeegyada idiin qabtaan sidaa ula macaamishaan?
Si fiican baan la macaamilnaa.
Ma jirtaan wax caqalado oo idinka dhex maray intaad?
Maya, ma jirto wax caqabad ah.
Waa tahay, intaasi wuxuu ahaa waraysiga asaguna ina siiyey. Iminkana waxaanu la kulmaynaa, aanu dhowr su-aalood weydiin doonaa qaar ka mid ah shaqaalaha loo yaqaano kuuliga. Horta ugu horreyn magacaaga?
Maxamuud Muumin Xadi baa leh.
Maxamuuda, waxaan ku weydiin lahaa shaqadan kuuliga intee leeg baad ku shaqaysanaysa?
In sanada.
In sanadkaad ku shaqaysanaysay wax caqalada ama dhibaato kaa soo wajahay ma jirtaa markaad u gudbinayso wastaadka xagga sare taagan ee dhismuhu fulinaya?
Maayo, wax dhib igama soo gaarin aniga.
Xirfadda aad ku shaqaysanayso ma jirto miyaa si waqti aad uga gudubto sanad, maadaama sanad aad noo shaqto waa waqti badan, maxaad uga gudbooday intaasoo kale? Ma caqalado ku hortaagan baa jira?
Waxaa jirta in dee dadku inaba sibay u shaqaysaa, qadawooli iyo waxyaabaan ahaa moogta.
Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman, Kalsan TV, Hargeysa.